Ogaadeen baa sidaa u bahdilay nacdal abusijir. Adeerkaaba wuxuu lahaa dhankaan ka hadlay wakaan qamamdhaafay hadalkiiyo dhexirka ha iska gooyaan lahaa dhuubka loo tulayo. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaashiil baa jira. Naagahan dhankii loo rogo iyo dhinacna diidayn dhadiwoodshaha lagu arkaayo dhiigga caadada ee haddaan dhiilka caanaan lahayn laguma dhaarteen. Dhaxal awowga haddii la cuno waad dhadhamisaaye. Wax ka dhigan gobtii dhowrstay ceebka dhedhidee dhilfa buu Isaaq marin intuu dhaco Ogaadeyne karuur ubadhayda ka jecel oo ay dhamaayaan dhoobada Hargeysa iyo Berberiyo Burco waa dhado u taale dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaane waa dhagalaayahay. Daaroodku reesba dhoohan weligiis dhibta gaadha waa moogi iyo dhaliishooda anunbaase dhalaalinayee dhiiran maayaan. Lacalaa adig iyo aabbaha iyo sharmuutadii ku dhashay ba ku yaal. Kasoo gudub dowladda 60-kiina anaa kuu soo qaaday calanka, anaana Siyaad Bari inuu dhinto suuli ku baktiira ka dambeeyey u sababa. Sayid Cabdulle Xasan anaa eriiday, khaniiskii xumay sakhraanka anaa eriiday, Sayid Cabdulle Xasan uga mamnuucay. Adiga anaa naasaha kaa jarjaro, barkadaha kuu sameeyey. Dhulbaanta anaa u taliya, Warsangeli anaa u taliya, anaa aabbaha iyo asalkaaga iyo sijigaaga, nasabadaada iyo usulkaaga iyo dembigaaga duftuga fu caleek ku dhahda yaa almajnuun kalbulo majeerteeniya. Ma maqlaysaa? Sidaasaan anigu ahay. Kadib maxaa ka dambeeyey? Inay Aslam kuu samaysto futada rasaas kala dhacday adigoo faqasha nacala adiga iyo aabbaha iyo asalkaaga iyo sanimadaada ku yaali. Anmaa ku baryey? Miyaan ku baryey? Hooyadaa futada ka hoose khaniisto khaniis ku dhalay. Rasaas baan futada kaala dhacay adiga iyo asalkaaga iyo nasabadaada iyo kitaabkaagaba. Tfu caleyk, naclatullaahi caleyk cala daarood kalab, naclatullaahi caleyk cala daarood, naclatullaahi caleyk cala almajeerteeniya, naclatullaahi caleyk cala alsiyaad beriya.